Leenahay maxaa yeelay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda inta u dhow, imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina warkaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Waan ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
Kayaga ugu dambeeya ilaa uu dhimanayana, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kayaga ka ugu dambeeya waxa weeyaan, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu.
Waayo gacantana waad ku haysaa meekruu furay baalka ilaa baas ku yaalla kaadhayo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
baalkan.
Barakaatu. Dhammaan reer Lughaya oo dareenkooga muujiyey oo rabitaankooga muujiyey oo qadiyadooda muujiyey, marka hore dhammaantood guud ahaan baan ka salaamaya.
Calaykum assalaam.
Waa marka xiga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haad habeen kacay wixii kiciyuu qabaa. Reer Lughaya maanta waa la dareemayaa in dhulkoogii oo lagu soo duulay oo Muuse mataqaanaa u soo hoggaamiyey, cadow u soo hoggaamiyey, ay dareenkooga ka muujiyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi hooyadii oo indhala buu nin u dhiibu yidhi hooyo soo kaxee. Islaantii baa garba mataqaanaa jar maxay ahayd qori ku turunturooto labada cidhbood bay ilkay kaga dhufatay. Wuxuu yidhi hooyadaa maxaad ku ogeyd? Indhala'aan buu. Dad cunno bay ku darsatay. Muuse saaka dad dilis wuxuu ku darsaday, dad cunis buu ku darsaday. Saaka wakaa dalkii cunay. Sharciga dastuurigii muddo kordhin markuu ninku ku jiro sharci caalamiya ma galo, wax sharci oo caalamiya ma gali karo. Saakana kii dalka lagu duminaye lagu qaybinaye ayuu Muuse soo galay. Waxa weeye qadiyadda Itoobiya qadiyadda ilaa Mililig ilaa Xayla Zalaasa ay ku taagnaayeen waxay ahayd Itoobiya barha hesho. Annakana qadiyaddaan ku taagannahay waxa weeye shanta Soomaaliyeed ha midowdo.
Hamidowdo.
Waxa weeye
Hamidowdo.
waxaannu rabnaa Ogaadeeniya, NFD, Jabuuti, Soomaaliya, Somalilan oo mid qura mataqaanaa federaal aan rabnaa.
Ilaahay ha keeno.
Taas qadiyadda aan naga dhiman taas weeye een ku taagannahay. Maalinteedana way iman doontaa. Somalilanna waxay ka mataqaanaa maxay ahayd han heshiinada hadalku wuxuu ku egyahay waar laba dalbaanee Soomaali oo dhan baa inaga maqan. Hadalku intaasuu ku kooban yahay, laakiin ma ahin Soomaali diin ma nihin. Waxaannu rabnaa Soomaali oo la wada leeyahay, Soomaali oo midaysan, shantii Soomaaliyaan rabnaa. Xidigtaa shanta geesle maalintaa ka mid noqonayaa waa maalinta shantii kalena aan miiska la fadhiisto. Taasaan diyaar u ahay, laakiin saaka qaybin diyaaruma yihi. Xabasho qaybsii ma ihi, intii ku maqnayd in kale ugu dar qayb meesha qorshahayga maaha. Waxaan leeyahay Muuse waxa weeye doorasho inuu dadka gaadhsiiyaa laga rabay, laakiin dadka inuu dastuur power authority baan leeyahay mataqaanaa ku saxeexu Itoobiya tago oo uu ku soo saxeexo dalkii intaasaan bixiyey oo halkii Abraadu ka duushay Itoobiya soo joojiyo ee kabcada ay kaga duushay ma aqbalayno. Reer Lughayana ta ay u taagan yihiin maanta waa taas, ta ay ka dareen celinayaana waa taas, ta ayna aqbalayna ka dhimanayaana waa taas. Waxaan leeyahay Muusow ka noqo dadcunnimo, dalcunnimo ha ku darsan. Dadkii baad cuntay, Maanta mataqaanaa Sool baa maqan. Dalkana ha cunin haddana mar labaad. Dalkana ha cunin baan ku leenahay. Ka daa baan ku leenahay. Uma qalannaan leenahay. Dalkayaga maanta cid kale ma geydo. Dalkayaga cid kale kama talinayso. Waxa weeye Sabacas ilaa halka ceelka shidaalka Soomaali Xabashi ku maamulayso dhici mayso. Nin Somaliland Xabashi ku maamulay marnaba dhici mayso. Taana cidna ka yeeli mayno. Waxa weeye Soomaali dadkan raggan odayaasha ay maanta halkan taagan dhammaanteed intooda badan nin kastaba aabbihii baa ku soo dhintay Etoobiya, qaar baa lalaayo lahayay, Soomaalinimay u dhimanayeen. Waxa weeye saaka igu maamuli maayo Lughaya, saaka Lughaya iigu talin maayo, 20 baa laga siiya aqbali maayo. Waxaan leeyahay Muusow dalka doorasho gaadhsii, dalka doorasho gaadhsii, way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay, iskaga dhaadhaco golaha dhex markaana madaxweyne ku-xigeenka iskaga wareeji, doorashahana gaadhsiiye. Waxa weeye wax kale oon kaa aqbalaynaa ma jirto, dastuurka taana aqbali mayno, taana yeeli mayno. Dalkana uma baahna hagardaamo iyo lugooyo, uma baahna dalkani. Dalkani haadaan laga rido uma baahna. Beesha dhexe waxaan leeyahay war ka sara kaca, ka sara kaca. Maanta dawladnimadii god bay nagaga dhacday, Muuse inagaga riday, aynu ka dagaalanno, aan ka dhidhino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii imanka maamulka loogu dhiibay ee maamulayey dhowrkii sane u dambeeyeyba nidaamkii yaraa ee dadka isla fahansanaayeen waxa weeyaan nabadgelyada lagu ilaashan jiray inuu nabadgelyadeedii khalkhaliyo ayaa dhacday. Wayna Biixi maalinkii Ilaahay keenaba wax shicibka ka nixinaya amba ka yaabinaya inuu keenaa dhacday. Markaas waxba waxbuu ka daran yahay ta uu maanta keenay Etoobiya oo ah dowlad waxa weeyaan gaala, dowlad kaafirada oo wax xidhiidh oo naga dhexeeya ay una jirin, oo waxa weeyaan cadowa ayuu leeyahay waddankan ka kireeyey. Macnaha waddankii baan qayb siiyey buu leeyahay, ama xeebtii baan siiyey buu leeyahay. Mana bannaana sharciyan dowlad kaafiradii oo kolkii hore oo kugu fikiraysay oo cadow kuga ah in waxa weeyaan dadka muslimiinta la dul keeno. Waxa weeye berri markaa saldhig baan halkan ka siiyey buu leeyahay oo halkan bay degayaan buu leeyahay. Dumarka iyo carruurtay laynayaan berri. Cadow Ilaahay weeye, waa cadow muslim. Kama fikirin, laakiin waxay ka fikireen madaxdu shilimada yare ay qaadanayaan bay ka fikireen. Diin iyo sharci horeyba waxa weeyaan lexjeclo kamay qabin oo xukun Ilaahay xukun ay maamulayeen, qawaaniin iyo qurun reer galbeed laaqlaaqay bay wax ku maamulayeen. Maantana waxay la galaysaa kolba inay gaalo hoos xaadhaan, gaalo ay tagaan. Waxaan leenahay hadal iyo murti, war xabashiyo waddanka iyaga ma iman karto. Hadday timaadana kaasaa ka xiga. Markaan dhimanno waxa weeye ha degaan dhulka, laakiin kaasaa ka xiga. Umaanaan qaadin qorigaa waxa weeyaan dad muslimiina umaanaan qaadin kuma laynan, laakiin gaalkaa ee waxa weeyaan kaafirka ah ee waxa weeyaan wax naga dhexeeyo oo xidhiidh iyo wax walaalnimo ayna jirin xabad baan kaga shaqaynaynaa. Haddii dabadhilif loo noqdo oo waxa weeyaan lahoos dhoorana kaasina uu raaci oo annaga mid buu nooga yahay. Halkaasaan hadal kaga tegey, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bulshooyinka sharafta leh, dhalinyarada, aqoonyahanka, madaxda dhaqanka iyo dhammaan dhalinyarada, ardayda, haweenweynaha sharafta leh, waan salaamayaa degmada Lughaya ee u soo bannaanbaxay dareenkooga iyo shucuurtooda siday u diidan yihiin, iyagoo muujinaya in dalkooga loo gacangeliyey Amxaarada. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa isku soo baxa ballaarin ku samayseen. Marka kale walaalayaal, inaad noo yar adkaysataan baa loo baahanya ood mustamirtaan. Waa dhulkiinnii, sidaad ugu cadhisantihiin amba uga magaranaysaa annagoo nala dareensan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan u baahanayaa hadafka bannaanbaxeenna. Horta bulshadan maanta iyo isbuucanba ma seexanin. Saxaafadda sharafta horta waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhiidhiyeyna aad halkan hambalyo uga dirayaa. Waxa weeye waxaan naga tacseedaynayaa wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee doorannay ee qaranka moodaynay. Tacsi baa inaga sidaasaakalmaadfalxishaadaanahay. Waxaan iga tacsiyaadaynayaa geerida naxdinta leh, geerida naxdinta leh ee uu Muuse galay. Muuse geerina geeri weliba geeri naxdina ku dhacday. Allah u naxariisto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa uu geeriyooday, geeri foolxun buu geeriyooday.
Qarankii Somalilandna gurmad buu u baahan yahay. Qaranka Somaliland annagaa jecel, laakiin gurmad buu u baahan yahay. Maraayo Ilaahay gurmadkiina ha keeno. Waxaa kaloo ni leeyahay, Soomaali si kasta isku sumayso, adeer iyadaa isleh badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali baa leh. Innaka iyo Xabashi waxa inoo dhexeeya waan ognahay. Gaal iyo Islaam baa kala nahay marka koowaad, marka xigana col baan nahay. Cadowgeenna hadday diin tahay, hadday dal tahay, hadday bad tahay, waa Xabashi koowaad. Xabashi wax heshiis oo ina dhex mari karaay tootalba ma jirto. Waxa weeye Muuse isagoo qarankiiba halleeyey oo qarankii la raadcaynayo oo uu gobollada Somaliland oo xukumo gobol u galay oo la yaabay oo intaa aan aamusannahay ayuu moogtahay dabadeedna booday oo Habar Jecelaay idinku taliyuu yidhi, idinkaa garanaya, idinkaa iyaa garanaya, soo taliyuu yidhi, waa lagu raacsanahay. Intuu qolayoo Habar Jecla saaray way hadleenoo annagaa dhammaynay yidhaahdeen, doorashadii waa la galayaa iyo ururadiyo waa la isu sidkayaa bay yidhahdeen. Tii annagoo ka yaaban ayaa waxaa dhacday in ma garanaysaa inkaadi inaan naga daada hadalka. Waxaa dhacday in haddana tii oo laga yaaban yahay au moogtahay Habar Jecelo hala taageero, wayna difaacaysaa uu yidhaahdo. War qarankii Somaliland halkuu maray, ciidankii halkuu maray? Tan iyo innagaa khaldan maalintii dawladdaa samaysanay dee Isaaqo wada shiinay un baan idhi, waar mujaahidka horta saxeexa inaynu odhanayn esalmin inay jireen saxeexa baynuma odhan. Meesha mushkilad baa ka dhaxo, waa duuduub mudhaa dariga unbaa ku qaadanay. Waxba kama jiraan. Soomaaliya Somalilandna waxay u heshiiyaan leeyihiin dee eslm unbaa meesha socotaa. Eslm intay meesha socotana heshiis ma dhacayo, Soomaali ma heshiinayso. Adeer Somalilander dhulkaa la yidhahdaa landarisna ko ah Soomaaliya waan heshiinaynaa. Run baan ka sheegaynaa baasha, haddii run la sheegi waayo hal xaaraan nidhig xalaala ma dhasho. Walaalayaal, aad iyo aad waa inagu dheereeyey. Waxa weeye dareenkayga waxaan ku soo koobayaa: yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno badda.